Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay si walbo noo daawanaysaan iyo meel walbo naga daawanaysaan. Waqti wacan baan idiin rajeynaynaa. Qodobada muuqaalka idin kugu haynana waxaa ka mid ah haweeney laba caruur ah oo ay dhashay ku dishay Qardho oo lasoo qabtay. Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Booliiska oo soo xiray aabe si arxan darro ah u dilay wiilkiisa, iyo weliba sidoo kale ciidamada SAC oo gebi ahaanba xirtay markaasi aagga Goojacade iyo magaalooyinka agdhow. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan booliiska magaalada Qardho, ayaa gacanta kusoo dhigay hooyo laba caruur ah oo ay dhashay ku dishay gudaha magaaladaasi kadib howlgallo ballaaran oo ay xalay sameeyeen. Haweeneydan oo lagu magacaabo Ubax Cabdi Cismaan ayaa waxaa haatan lagu xiray saldhigga booliiska ee magaalada Qardho, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka. Labada cunug ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Maajid Maxamed Cabdi oo jiray 1 sano iyo 8 bilood iyo Mayson Maxamed Cabdi oo jirtay 1 bil iyo 5 cisho. Howlgalka lagu soo qabtay haweeneydan ayaa waxaa horkacayay taliyaha saldhigga dhexe ee Qardho, Carab Aadan Hayaan, wuxuuna sheegay in haweeneydan la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan uu bilowday baaris qoto dheer ah oo la xiriirta dhacdadaasi xanuunka badan oo murugo ku reebtay ehelada iyo dadka deegaanka. Dhacdooyinka la xiriira dilalka carruurta ayaa haatan kusoo badanaya gudaha dalka, waxaana ahayd xalay markii ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay degmada Cabdicasiis kasoo qabteen Aaba Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiilkiisa oo ahaa 6 sano jir. Eedeysanaha ayaa waxaa haatan ku socoto baaris dheeraad, ayada oo haatan loo gudbiyey hay'adda ku shaqada leh si tallaabo adag looga qaado. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in Aaba Maxamed Cali Cilmi uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo xanuun dhimirka. Dhacdadan xanuunka badan ayaa walwal ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si weyn loo baahiyey baraha bulshada, ayada oo dad badan ay ka falcelinayeen falalkaasi. Haddaba fiicno in waalidka uu ubadkiisa gacantiisa ku dhaafiyo sabab iyo sabab la'aan soona, waxaana markaasi Soomaaliya ka jira dhacdooyin noocaasi oo kale ah oo weliba aada ugu soo badanayay maalmihii dambe. Dowladda ayaa loogu baahan yahay markaasi in tallaabo sharci ah ay ka qaado dhammaan dadka lagu helo falalkaasi oo ah inay carruurtooda naftooda dhaafiyaan. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo xalay madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kaas oo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh u yeeray Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn, madaxda ayaa iska xog wareysatay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha haatan laga gaaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku biiriyaan ciidamo ka socda wadamada dariska ee laisku yiraahdo dalalka safka hore. Intaas kadib ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo hogaamiyaashiisa maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay guda galeen ujeedka kulankooda oo daarnaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland si xal waara looga gaaro. Madaxweynaha dowladda dhexe ayaa saddexda hogaamiye kala hadlay sida ay deg deg ugu bixin lahaayeen safarkooda magaalada Garowe si ay wadahadallo ku saabsan tabashada Puntland ula soo yeeshaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedada ugu weyn ayaa ah Saciid Deni loogu qancin lahaa inuu kasoo qeyb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in bartamaha bishan May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaas oo qorshuhu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka Shabaab iyo doorashada 2026-da. Ilaa wareedyo ku dhow kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe inay ka dhabeeyaan dadaalka, islamarkaana ay daacad ka noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintan ayaa kusoo aadeyso ayada oo haatan sii laba kacleeyay xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland, kadib markii uu habeen hore madaxweyne Xasan Sheekh uu hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Garowe, isaga oo shaaciyay inuusan ogeyn tabashada ay qabto Puntland.
Taas oo ka caraysay kooxda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay howlgal ay ciidamada ammaanka xalay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ayaa waxaa lagu soo qabtay Maxamed Cali Cilmi oo ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiilkiisa oo ahaa 6 sano jir. Aabbaha oo 45 sano jir ah ayaa saacado badan la baadigoobay, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali Cilmi. Ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis ee qeybta guud gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi Inaxaawa Cali Iimaan, 45 sano jir ah, oo ku eedeysan inuu degmada Hiliwaa Torrey ku dilay wiilkiisii marxuum Saqiir Maxamuud Maxamed Cali Cilmi oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliska. Sidoo kale, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in haatan uu socdo baaris ku aadan kiiskan xasaasiga, islamarkaana eedeysanaha loo gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh. Eedeysanaha waxaa ku socota baaris, wuxuuna wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa mar kale lagu yiri. Wararka kale oo aan helay ayaa sheegaya in aabe Maxamed Cali Cilmi uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu qabo xanuun dhimirka. Dhacdadan xanuunka badan ayaa walwal ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale si weyn loo baahiyey baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka falceliyeen falkaasi. Habaarqabe haddaa maqasho waa kana 6 jir muxuu ogyahay, bal wakaase hee, ayuu yidhi Sayid Cali oo ka mid ah dadka ka hadlay. Subxaan Allah, wiilkan xoogaa waa xanuunsan yahay, Ilaahay yaa ku saway wiilkiisa, ayay iyaduna tiri Amiiro Kooshin. Xasbunallah, ilaahow na xifdi yaa rabbi, dhankiisa yiri Cabdulaahi Muxiidiin Maxamed. Dhacdooyinka markaasi ilmaha carruurta lagu dilayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka ayaa kusoo badanaysay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana markaasi tani ay caddaynaysaa in dowladda ay ka gaabiso shaqadeeda ahayd inay door ka qaadato ilaalinta carruurta iyo xaquuqda ay leeyihiin, iyadoo markaasi ka hortegaysa dhibaato walba oo markaasi loo geysanayo carruurta. Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatay. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khaasatan aagga Goojacade, ka dhacay dagaalo isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyey. Dagaaladaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa gobolada SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa markaasi waxaa lagu soo warinayaa in guulo waaweyn ay kasoo sheegteen maalmihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo ayaguna dagaalamaya. Maamulka Somaliland ayaa iyadoo wax war ah kasoo saaray markaasi dagaaladii xalay iyo maanta dib ugu qarxay aagga Goojacade. Ciidamada markaasi huwanta ee xaquudirirka SSC ayaa gebi ahaanba waxay xirteen taliska Goojacade iyo markaasi xaafado ku dhow dhow, si markaasi aanan loogu soo gudbin ciidamada militariga Somaliland hore ugu soo dhaqaaqin dhankaasi Laascaanood. Ciidamada SSC oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba sugayaan amniga Goojacade iyo weliba sidoo kale meelahaasi ka dhow dhow, si markaasi ay uga dhiceen wax rabshadaha dagaalkana laisku beegsado meelahaasi hore. Haddaba waxay sheegeen inay hor u shaqeeyaan oo ay gelayaan ilaa markaasi xuduudkooda, ayna soo qabsanayaan ilaa dhulkooda ay ka helayaan inta uu yahay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka garaadada oo ku aadan guulihii maanta dib laga soo hoyiyey dagaaladaasi, balse warar goosgoos ayaa waxay sheegayaan markaasi in garaadadu ayba ku faraxsan yihiin in laga saaro maamulka Somaliland, welina xabad looga saaro haddii ay diideen nabad. Waa sida markaasi wararku ay sheegayaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa markaasi waxay sheegayaan in maanta uu war ka soo baxo guddidii ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayagoo markaasi heshiis rasmi ah markaasi ama qodobo kasoo saari doona shirarkii maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen magaalada Hargeysa oo ahayd dejinta xiisada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inteena kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.